Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla soo dhawaada, asxaabta channelka ee ku xiran cunto karinta. Maanta waxaa waaye saaka waa subax Sabtiya. Insha Allah qadaan rabaa inaan kariyo. Insha Allah baasta macaroni aan rabaa inaan kariyo iyo chicken. Marka halkaas waxaa noo taalo baastadii waata baasta macaroni tanaan rabaa inaan noo kariyo insha Allah. Salad, basal, kabsar, barbarooni, hilib shiishiid ya avocado, liin dhanaan, toon, strawberry iyo waxaa waaye babaay. Babaaygaas, strawberrygaas insha Allah, afakaadhada iyo smoothieyaala nooga sameynaa insha Allah. Qadadeennana waa baasto isku karis ah insha Allah. Wax walbana hadda kahor waa idiin sheegay, easy fudayda rabaa inaa idiin tuso gabdhaha iyo wiilasheeda hadduu Ilaah yiraahdo. Wax oo adag ma rabi insha Allah inaa idin tuso hadduu Alla idmo. Intii tabarteeda wax walba oo easy inaa idiin soo gudbiyaa jeclahay. Marka insha Allah hadda adeegii halkan soo wada saartay waa soo jarjaraa, waa soo dhaqaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa isku soo laabanaynaa. Intaan hadda chickenkii le ah ka maqan oon rabaa insha Allah inuu ii kala furfurmo, barafka iiga dhalaalo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waa isku soo laabanaynaa. Iyaan shishiidaas meesha ii taal waa soo jarjara, waa soo dhaqa, waa soo gogoyna, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta channelkay ku xiran insha Allah. Asxaabta waxaa waa soo dhaqay alaabta, waa soo jarjartay. Meeshaan afar barbarooni oo kale nooca iigu jiraa soo jarjaray, kabsar caleen aan soo gogooyay. Alaabtan dhan marka ugu dambeysa oo soo dejiyay baastada korka uga dari doonaa iyo suugadeeda insha Allah. Intana waxaa ii yaal hilib shiishiidkii iyo xabad weyn oo basal oo soo jarjartay iyo toon iyo yaanshiishiid. Intaasna way israacayaan keligood. Halkaana insha Allah saladkii igu jiro waa diyaarsan doonaa. Halkaana cabitaanaha kuwaana nooga sameyn doonaa smoothie ah. Intaa marka kuu hartay insha Allah kan waxaa ku daray, kanaa ku daray, waa ujeediina umaleynaa, chicken waaye. Chicken aan soo gogooyo waaye, hal xabo oo full chicken aan soo jarjara waaye insha Allah. Waxaa ku daraya kan waa mayonnaise iyo ketchup isku jiro, wax yar oo basbaas oo meel dheerna wuu leeyahay, kaasaa ku daraya insha Allah. Ila socdo. Gabdhahay waxaa rabaa iyo wiilasheeda insha Allah in la dhaho gabdhaha yararka wax ma karin yaqaaniin. Maxaa waaye, ma maqli kara siiba gabdhaha say walaahid oo la dhaho waxba ma karin yaqaanaan. Waxaa waaye wax walba oo easy ah ayaa Nul way idiin soo gelinaya, idinkana waa inaad ka faa'iidaysatiin. Yaa gabdhahayga aawa Xamdi, Kifaax, insha Allah Umu Xabso, iiga faa'iidaysta hadduu Ilaahay yiraahdo. Sahro, kulligiin gabdhahayga yaryarka eh oo kuwaan dhala hataa ay ka koob yihiin, waa inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Gabadhi xaaji u jooga xaajigeeda ha u kariso. Halkaasaa kushu hoosna aluminium kaga soo goglo, waa ujeediin. Tii xaaji u joogin hadda hooyo aabbaha laga farxiyo maalmaha iskuulkii shaqada iyo lala-een jikada halagal ha looga soo tuuro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maxaa rabaa, waa ku duubeynaa insha Allah. Kii hoose waa ku duubnay. Mar walba wax easy ah oo idinka idin dhibayna jeclaa inaa idin tuso. Kanna waa kaasa. Ovenka saanaa ku gelinaynaa, 350 oga dhigaynaa insha Allah. 350 oga dhigaynaa. Ovenkan saanu ku galayaa. 30 daqiiq kadibna waa kasoo bixinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Insha Allah waad suugadii haddana saaranaynaa. Meeshaan hilib shiishiidkia noogu jiro, hilib shiidkaasaa dabka saaraynaa, waxyar cusbo leh ku daraynaa insha Allah. Markuu biyaha noo soo dhamaystana waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa dhan waxaan rabaa insha Allah dabka kalena biyaha baastada saara, dabna hilib shiishiidkana noo saaraya, laba dabaa kala saaraynaa insha Allah. Marka waxaan rabaa 30 daqiiqa macal chickenka hoosta aan geliyo ka badan inayba aan meeshaan taagnaada ma raba. Hadday ugu badnaato macalaa cabitaanada, macalaa ma aragta fruitkii waxa dhan aan soo diyaarinayo, waxa dhan isku soo duubdub, 30 daqiiq inay iga badato ma raba insha Allah.
Waa ujeediin saas inuu usoo guduutaa fiican suugada baastada. Insha Allah hilibkeeda waxaan ku darayaa basashii aan soo jarjartay. Wax kale maaha, waa saliidii iyo hilibkii oo isku soo shiilmay. Aad inuu u shiilmo way macaan tahay suugada baastada insha Allah. Waa kaasa, intana baastadii iigu kareyso. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa. Waa kaasaa baastadiina halkaasay noogu karaysaa insha Allah, waa isku soo noqoneynaa. Waa kaasaa basashii saasay usoo guduudatay. Waa basashii iyo hilibkii oo aada u shiilmo, wax kale kuma darin. Waa hilibkii oo saliid kusoo shiilay iyo basashii oo haddana aad dib ugu dhex shiilay. Insha Allah waxaan ku darsanaynaa yaanyadeena hadduu Ilaah yiraahdo. Yaanyada kadibna wax aan ku daraayo kale male, cusbo iyo toon iyo kabsar caleen le ku daraaya insha Allah. Ila socda asxaabta. Waxaa waaye yaanyada hasha xababa waa ku wada shubay dhaladii oo dhan. Marka insha Allahu ila socda, waa isku soo laabanaynaa marka intaas soo dhex galaan. Chickenki saanuu noogu soo baxay, waa kasoo bixiyay chickenka hoos. Baastadina waata waa noo soo miiray, suugada meesha uga soo daraynaa insha Allah. Ila socda. Shan kulaysin karaale ahaada. Maanta waxaa waa weekend, waa gurigaa la wada jooga kulli, dadkii shaqada aadaya kulli gurigaa la wada joogaa insha Allah. Intan waxaa igu jiro kabsar caleentii iyo barbarooniyaashii. Markaa kasoo dejiye maku karinin, intaas aa korka oga daray iyagana. Ciddaan saasay diyaar noogu tahay insha Allah. Markaa miis geen waa tusinaa insha Allah. Smoothiega cabitaanka aa ka sameysanayna. Inta waxaa ku haystaa cambaa soo googooyay, intana avocado, intana waa babaay iyo strawberry. Strawberrygaasaa moos ku daraya insha Allah, inta kalena sidooda ku shiida. Assalaamu calaykum asxaabta, waa soo laabtay. Waa kana insha Allah, saasay inoogu soo dhamaatay qadadeeni. Waxaa waa halkan biyo cadaa noo yaalo iyo qaadooyinkeeni. Waxaan qof aa u guraayo ma jirto, qof kasta intuu qiyaasta cunaya isagaa yaqaano. Waxaa waaye xaajiga le loo guray, inta kale ciyaalka qof kasta asaa intuu rabo guranayo. Halkaas salara noogu jiro iyo wax yaroo strawberry ah maarata oo gees ah kasoo saaray. Halkaana chickenkeeni noo soo diyaari maarata, waa iska soo qurqurxiya, qurqurxinta ayaan iska jeceshahay. Cambe iyo moosa halkaasna noo yaalo. Cabitaanadeena waa kuwan. Marka cabitaanadan maasha Allah waa ogtihiin mid walba fitamiinada iyo waxyaalaha ku jiro oo laga helaayo. Kan waxaa waaye avocado iyo caano, kanna waxaa waaye strawberry iyo maaragtay moos, midna waxaa waaye cambe iyo maxaa la dhahaa caano, kaasna waa babaay keligiis. Marka asxaabay, cabitaanadan oo fruitkaas nooga soo sameeyey waa ogtiin faa-iidooyinka ay leeyihiin, skinka korka kulli wixii maxay waxay u fiican yihiin. Marka insha Allah ciyaalka looga faa-iideeyo. Cambaha waa ogtiin faa-iidooyinkiisa, babaayga sidoo kale caloosha uu jilcina maasha Allah, fitamiinada laga helaa waa ogtiin. Strawberrygan moosa asagana ku jiro maasha Allah. Afakaadho iyo caano waayo, afakaadhadana waa ogtiin faa-iidooyinkeedana liigama sheekeynayo insha Allah. Ayaan waxaa waa cuntadan isku soo duuduub, baastadii suugadan labadabaa kala saaray, waa taa arkayseen. Chicken kale igu daahay oo 30 daqiiqo maasha Allah inuu aada iigu qalalo waa ujeediinaan rabay, sababtay taa chickenkaas xawaaji le korka ka mariyay waa idin tusay, iyo wax yar oo mayonnaise iyo ketchup isla socda eh. Marka waxaan idin leeyahay chickenkaas iyo waxaan dhan iyo waxaa soo gogooy iyo waxaa soo diyaariy 30 daqiiqo ka badan gabdhahaygii ma ahayn shaqadan aan qabtay. Marka waxaan idin leeyahay shaqada fudud aa idinla jeclahay, mana maqli kari gabdhaha wax ma karin karaan marka hadda lasoo guursado. Gabdhaha Soomaalida cunto kariska ma yaqaaniin, siiba gabdhaha wadankan ku dhasheen say walaahi wax ma karin yaqaaniin. Yaani la dhihin waa kana habirtin way idiin soo fudaysi easy ah. Banaankan waxayaa laga oo dhargaraysanin.
Waxaan idin leeyahay oo xaaji wiilasha idin guursadeen u kariya. Haddii kale hooyo aabbo haddii xitaa oo maaragta areer laheen, maalmaha aa fasax xataa saacadaha yaroo guriga joogto 30 daqiiq maxay kaa dhiba? Hooyana way kuu duceynay. Oga soo tuur hooyo ciyaalka dee guriga joog, oga soo tuur hooyo aabba dee joog, oga soo tuur ayeeye haddaa la joogto, ayeeye oga soo tuur. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta gabdheyga aan jeclahay iyo wiilasheeda iskaabulada ah. Wiilasheeda iskaabulada dhinacooda lagama maro. Wiilasheeda gal Canada, wadan ku cusub oo iskaabulada, cuntooyinkan waa arkaysin, easy waay sida loo sameynayo, qarash badanna ma ahan. Waa qudaartaasaa soo gada iyo baastadaas, hilib shiishiid, khalaas, intaas waaye. Insha Allah ka faa'iideysta. Waxaan idin leeyahay channelka channelkiini waaye. Wixii fariin hoos igu soo reeba commentiga, insha Allah. Share gareeya videogan hadduu Ilaah yiraa, sii share gareeya, ha laga faa'iideysto, idinkana ajaraa ka helaysiin. Like-tan hala like hala saaro. Dadkii ugu cusubna waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, subscribe gareeya, gambaleelka furta, saa u aragtiin habrirtiin ayaan Luul waxay soo geliso. Badanaa barnaamijka cunto karinta ugumaba talagelin, maamo kasta way karsan kartaa. Intaan gabdhaha yararka ugu talagalay, eedadii habrirtaba oo hadda ka hor baa idiin sheegay oo kuweyga ay ugu horeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta, caafimaadku uu ku cuno Allaha naga dhigo, intaan haysanina Allaha siiyo, insha Allah. Waxaa waaye babyda ayaydu ahaa ada ku hees qaylinaysa karaa lahaada. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.